Barnaamijkeennan waxaynu ku soo qaadanaynaa
Buugga Diiwaanka Dhacdooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhacdooyinku waa arrimo muhiim ah oo sheekooyin taariikheed reeba, waxayna ka yimaadaan waxyaabo qadiima iyo kuwo cusub oo dhowaanahan dhacay. Waana marxaladda uu ka turjumayo buugga Diiwaanka Dhacdooyinka ee uu qoray qoraaga Mawliid Maxamed Xaashi. Waana taariikh ama dhacdooyin isugu jira kuwo wanaagsan iyo kuwo aan la mahadinba oo ka dhacay dhulka Jamhuuriyadda Somaliland intii u dhexaysay
1884-kii ilaa 2022.
Taariikhdani waa mid ku dhow 140 sannadood, hase yeeshee waxaa laga sii sameeyey maqaalkan guudmarka ah ee kooban. Sidaa darteed, daawade, haddii aad u aragto in qoraalkani uu guudmar iyo halhaleel keliya yahay, buuggan oo ka kooban dhowr qodobood waxaynu nuxurka ka soo qaadan doonaa 10% ka mid a buuggan, si qof walba oo xiiseeya uu online-ka ama maktabadaha uga raadsado buuggan oo dhammaystiran. Haddii aynu si toosa u gudagallo taariikhda, sanadkii 1884-kii mas-uuliyiin iyo madax ka tirsan maamulkii boqortooyadii Ingiriiska ayaa yimid Somaliland. Ingiriisku waxay heshiisyadii la magacbaxay heshiisyadii saamaha la seexdeen odayaashii garhwadeenka uu ahaa bulshooyinkii Somaliland ee ku dhaqnaa xeebaha. Heshiisyadaa waxaa la wada galay intii u dhexaysay 1884-kii ilaa 1886-kii. Heshiisyadanna waxaa Britain u saxeexay gaashaanle Frederick Mayer Hunter oo ahaa wakiilka siyaasadda xeebaha Somaliland ee Ingiriiska, islamarkaana ahaa maamulkii u sarreeyey wakhtigaa madaxdii Ingiriiska ee Somaliland timi, walow ay heshiisyada qaar saxeexooda ay ku wehelinayaan madax kale oo Ingiriisa. Nuxurka ugu weynay heshiisyadaasi waxay ahaayeen inay Somaliland noqoto maxmiyadu ilaaliyo Ingiriisku, British Somaliland Protectorate, si buuxdana uu maamulo. Allaha u naxariistee, waa kii Abwaan Faarax Nuur xilligaas suugaan ku sifeeyey marxaladii taagnayd, waxaana suugaantiisa ka mid ahayd: "Arligaa la kala boobayaa ninowtaal roone, anse ila ah aakhiru sabaan eligyadiisii. Haddaad niman islaamiya tihiin, Aadan faraciisa oo aydaan Ilaahay ka go'in, hayna oodine. Hadduu awrku dooxada ku furo eel kalaa xigiye, inaga daaya, yaynaan ku dhicin bahal afkiisii." Maanta waddamada Afrika ee Somaliland ka mid tahay waxa ay u qaybsan yihiin sidii u qaybiyey gumaystihii reer galbeedku, waxaana ay isku ixtiraamaan xuduudihii uu sameeyey oo maanta ah xuduudo caalamiya oo la aqoonsan yahay. Sidaa darteed, xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland la leedahay waddamada deriska waxaa lagu saleeyey heshiisyo caalamiya. Heshiiskii aynu soo qaadano, The Anglo French Treaty, oo qalinka lagu dugay 2dii bishii sagaalaad 1888-kii, waxaa lagu calaamadiyey xuduudda Somaliland iyo Jabuuti. Waana heshiisyadii dhex maray wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska oo ka kala talinayay Somaliland iyo Jabuuti. Sidoo kale heshiiskii The British Italian Protocol oo la saxeexay laba jeer oo kale ahaa 15-kii bishii afraad 1891 iyo 24-kii bishii saddexaad 1894, waxaa lagu qeexay xadka Somaliland iyo Soomaaliya. Heshiiska oo dhex maray wadamada Talyaaniga iyo Ingiriiska oo xilligaa ka kala talinayay Somaliland iyo Soomaaliya. Heshiiskii saddexaad ee The Anglo Ethiopian Treaty oo dhex maray boqortooyadii Etoobiya iyo Ingiriiska oo isagu ka talinayay Somaliland waxaa la gaadhay 14-kii bishii shanaad 1897-kii, waxaana lagu muujiyey xadka Somaliland iyo Etoobiya. Marka la maqlo kala qaybinta gumaystaha Afrika kala qaybsaday wakhtiga, waxaa dad badan maankooda ku soo dhacaya: markii hore miyay midaysnaayeen? Inta qoraaga buuggani uu baadhayay taariikhda Afrika gumaystaha ka hor, muu jirin Afrikaan midaysan oo hal meel looga taliya. Xitaa ma jirin hal nidaam dowladeed ama maamul oo ka taliya dhulka Soomaalida oo dhan oo Soomaalidu leedahay oo gumaystayaashu kala. Hase yeeshee gumaystayaashu waxay u yimaadeen uun dhul iyo dad kala daadsan, kadibna ay maamullo iyaga hoostaga u kala samaysteen. Qoraagu waxaa kaloo buugga ku iftiimiyey dhacdadii ku saabsanay doodihii golaha wakiilada Ingiriisku ka sameeyeen arrinta Hawd and Reserve Area. Waxa uu leeyahay qoraagu, intii u dhexaysay 23-kii ilaa 25-kii bishii February 1955-kii ayaa golaha wakiilada, House of Commons, ee boqortooyada Ingiriisku arrintii Hawd and Reserve Area ka doodeen, waxayna mudanayaashu su-aale heshiisyada ku saabsan weydiinayeen xogeeyihii Ingiriiska ee wadamada Ingiriiska gumaysan jiray, Master Linux Board. Waxaa ka mid ahaa intan yar ee kooban. Mudane Degdel oo su-aalo weydiiyey xoghayihii Lennox Boyd ayaa yidhi: maadaama ay jiraan labadan heshiis ee iska soo horjeeda, heshiiska Somaliland iyo Ingiriiska ee 1884-kii iyo heshiiska Ingiriiska iyo Etoobiya ee 1897-kii, miyaynaan mar labaad dowladda Etoobiya weydiisan karin in dib loo dhigo dhaqangelinta heshiiska ilaa iyo inta la horgeynayo maxkamadda caalamiga? Xoghaye Lennox Boyd ee arrintaa ka jawaabaya wuxuu yidhi: waxaan u malaynayaa in siyaabo badan uu heshiisku 1897-kii la galay uu ahaa mid nasiib darro ah, laakiin waxaan ka qoomameynayaa, buu yidhi, cilmigii yaraa ee aan u lahayn Somaliland wakhtigaasi. Wafdiga Somaliland ee Etoobiya tegey 19-kii May 1960-kii ayaanu haatanna uu qoraagu dib u jalleecay. Wakhti ku siban, buu yidhi, bil iyo maalmo ka hor xornimadii Somaliland ayaa wafdi uu hogaaminaya Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay safar ku tageen dalka Etoobiya, kaasoo ujeedadiisu ahayd soo celinta Hawd iyo Reserve Area, sida uu qoraaga buuggan ka soo xigtay Allaha u naxariistay Danjire Axmed Maxamed Aadan Qaybe buuggiisii la magac baxay Danjire Qaybe iyo Caalamka. 19-kii bishii Meeye sanadkii 1960-kii, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, saddexdiisii wasiir iyo aniga oo Qaybe ah oo xogay ahaan ula socday ayaa u ambabaxnay Addis Ababa. Ujeeddada safarkaasi waxay ahayd, baa lagu yidhi buugga Qaybe, in Boqor Xayle Salaase laga codsado soo celinta Hawd iyo Reserve Area, laakiin midhihii la filayay kama soo bixin booqashada. Boqorku qasrigiisa ayuu ku qaabilay wafdiga. Dhinaca midigta waxaa boqorka ka fadhiyey ra-iisul wasaarihii Ato Akilo iyo dhowr wasiir oo uu ka mid ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee boqorku sodoga uu ahaa. Dhinaca bidixdana waxaa ka fadhiyey wasiiradii Somaliland iyo aniga oo Qaybe ah. Labada geesood dhexdoodana waxaa turjubaan ahaan u fadhiyey oo boqorka ka soo horjeeday Cabdiraxmaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wasiir ku-xigeenkii oo ahaa wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha. Waxaa kale oo fadhiyey Xaaji Faarax Xayd iyo Xaaji Faarax Khaalid. Soo dhoweyntii boqorku wafdiga soo dhoweeyey kadib, waxaa hadalka qaatay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuuna hadalkiisa ku furay ammaan ballaadhan oo uu boqorka ammaanay, wuxuuna ka codsaday boqorka inuu indho naxariisto ku eego baahida ay qabaa'ilka Somaliland u qabaan Hawd iyo Reserve Area. Saddexdii wasiir ee kalena hadalkii ayay iska daba qaatay, iyagoo codkooda ku biiranaya hadalladii Cigaal. Dhinaca Etoobiya waxaa u hadlay boqorka oo keliya. Wuxuu yidhi: Soomaalidu waa qowmiyad Itoobiyaanka ka mid a, laakiin uu isticmaarku duubsaday. Wuxuu yidhi tusaale ahaan xoghayihiinna, isagoo u jeeda Qaybe oo farta ku fiiqaya, haddii uu galabta Addis Ababa dhex lugeeyo lagama garan karo dadka Itoobiyaanka ah. Boqorku wuxuu xusay in halyeeyadii Itoobiyaanka ahaa oo uu ka sheegay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Cumar Samatar iyo Xaaji Faarax Xayd. Wuxuu boqorku intaa raacayay: Hawd iyo Reserve Area idinka iyo xoolihiinnuba waa ku noolaan kartaan oo hashiinnu ilaa Addis Ababa ayay daaqi kartaa, waase dal Etoobiya ka mid ah. Dhulka aad leedihiin noo soo celiya, gorgortanna aanu ka furay. Qoraagu mar kale wuxuu buugga ku soo qaatay marxaladii u diyaargarowga midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu qoraagu leeyahay Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka hadlaya safaradii u diyaargarowga midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa ka mid ah hadaladiisii: Safarkii 1959-kii markaan ka soo noqday Xamar, dad aynaan israaci karin oo inaan wada qaybsan karin oo aynaan ku shuraakoobi karin dowladnimo ayaan soo arkay, laakiin la ilama garan. Waxaan idhi 6 bilood ayaa lagu arki doonaa oo lagula garan doonaa. Waxaan idhi 6 bilood waa Juun ilaa Disembar, iyana Talyaani ha ka baxo, inana Ingiriis haynaga baxo. Markii dambe ee la tegeyna wax laale iyo wixii la lahaa waa la wada tuur. Waxaa la isku afkartay in labada dal isku raacaan. Mid ka mid a xaaladihii jiray ka hor midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya ayaa qoraagu ku soo qaatay buugga, wuxuuna leeyahay: si aynu faham yar uga qaadanno xaaladii jirtay midnimada ka hor, waxaan raadiyey dadkii xogogaalka ahaa ee wakhtigaa uu waayaha ku simay, maadaama hore loo yidhi haddii aad xog moog tahay xaajada haboobini, xogogaalka weydii. Abwaan Maxamed Aadan Dacar ayaa qoraaga uga warramay xaalado ay kala kulmeen Soomaaliya markii ay 1958-kii tageen.
Kooxdii uu ka mid ahaa ee Walaalaha Hargeysa. Waxaana abwaanku yidhi: 1958-kii ayaanu halkan ka tagnay annagoo ahayn kooxdii labaad ee Xamar oo Hargeysa. Waxaa naga horreeyey koox kale oo iyaguna ah isla Walaalaha Hargeysa, oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Axmed iyo Cumar Dhuule, oo Ingiriisku qaaday oo fiise sita oo baasaboora leh. Annagu markaa jib baan nahaysay, shan Soomaaliya doondoon baanu ahay. Anigu inan yar baan ahaaye, waxaana kaxeeyey abwaan weyn oo wakhtigaa ahaa, Ismaaciil Cabdi Guure Basbees, Allaha u naxariiste. Markaanu Gaalkacyo marayno ayaa kaantaroolkii nala istaajiyey. Waxaa nala weydiiyey baasabooro iyo fiisayaal, waa nalaga waayay. Waxaanu ahayn 14. Waxaa la xidhay shantayadii ka soo jeeday Somaliland. Inan ayaa naga mid ahayd oo la yidhi inanta ragga ka dhex saara. Cumar Dhuule iyo gabadh waxaa damintay Mursal Ciise Bootaan oo ahaa Maryan Mursal aabaheed, oo magaalada Xamar ku leh guryo. Toddobadii aan u dhalan Somalilandna waa la sii daayay. Qisadii fanaaniintii iyo dhacdadii ay la kulmeen halkan kuma dhammaystira. Waxaase markii dambe xabsiga laga soo daayey markii loo sameeyey fiisayaal ay ku joogaan dalkii Soomaaliya ee ay tageen. Intaa haddii aynu kaga gudbino hadalkii abwaanka, qoraagu waxa uu buugga qaybo ka mida ku daabacay madax banaanadii Somaliland 26-kii Juun 1960-kii, waxaana uu soo saaray qaar ka mida warbaahintii caalamka ee sii baahisay xorriyadda Somaliland. Wargeyskii The Washington Post iyo wakaaladda wararka ee Reuters, oo iyagu labadaba laga leeyay dalka Maraykanku, waxay 24-kii bishii lixaad 1960-kii warar ay daawaceen ciwaan uga dhigeen "Awooddii oo lagu wareejiyey Somaliland" ama "Xukunkii oo lagu wareejiyey Somaliland". Waxaa buugga ama halkan ka muuqda sawirkii joornaalka iyo warkii uu baahiyey. Hase yeeshee af Soomaaliya markii loo bedelay nuxurka warkan uu joornaalka buuxiyo waxa uu noqonayaa sidan: Bulshada Somaliland waxay usii dabaaldegayaan xornimadii ay ka qaadan doonaan Ingiriiska, iyagoo Somaliland oo dadkeedu dhan yahay 650,000 oo qof ay doonayaan inay xornimada kadib la midoobaan Soomaaliya oo dadkeedu gaadhayo 1,263,000 oo qof. Intaa waxaynu ku joojinay wargeyska waxyaabihii ay wargeysyadu ka qoraan xornimadii Somaliland. Welina waxaynu ku wada dhex jiraa taariikhda kooban ee Jamhuuriyadda Somaliland ee laga soo dheeganayo buuggan Diiwaanka Dhacdooyinka Somaliland ee uu qoraa ama uu qoray Mawliid Maxamed Xaashi. Somaliland waxay hanatay xorriyaddeedii 26-kii bishii Juun sanadkii 1960-kii, iyadoo Somaliland ka mid ahayd 18-kii waddan ee xorriyaddooda hantay sanadka loo yaqaano sanadkii Afrika, oo ahaa sanadkii 1960-kii. 18-ka waddan ee sanadkaa xorriyadda qaatay waxaa xusud mudan in 15 ka mida uu madax banaanadooda siiyey dalka Faransiisku, halka Somaliland iyo Nigeriyana ay xorriyaddooda ka heleen Boqortooyada Ingiriiska. Waddanka kale ee Democratic Republic of Congo waxa uu isaguna xorriyaddiisa ka helay dalka Belgium. Shaxdan waxaa ka muuqda wadamada xorriyaddooda helay sanadkaa iyo sida ay xorriyaddooda u kala hor qaateen. Markii Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska, waxaa si rasmiya waraaqihii hambalyada xorriyadda ugu soo diray 35 dal, kuwaasoo nuxurkooda ku qoraa muujinaya aqoonsigooda Somaliland iyo xidhiidhka mustaqbalka ee dalalkooda iyo Somaliland. Waxaana ka mid ahaa Etoobiya, Masar, Sacuudi Carabiya, Yeman, Libiya, Ghana iyo shantii dal ee lahaa awoodda veto powerka ee Qaramada Midoobay oo kale ah Faransiiska, Shiinaha, Ruushka, Midowgii Sofiyeeti, Boqortooyada Ingiriiska iyo Maraykanka. Saxaafadihii adduunku waxay xilligaa warar badan ka qoreen Somaliland, kuwaasoo xilligaa dadkii wararka caalamka la socday ay qoraaga u sheegeen inay ahaayeen kuwo warar aada loo xiiseynayey, maadaama taariikhda Somaliland soo martay ahayd ama ay tahayba mid dunida ugubku ah. Waxaana ka mid a wararkii uu baahiyey wargeyska The Daily Herald oo kasoo bixi jiray magaalada London 1912-kii ilaa 1964-kii. Maqaal uu daabacay maalin Arbaca oo taariikhdu ahayd 29-kii bishii lixaad 1960-kii waxa uu ciwaan uga dhigay "Dalkii diiday xornimada", The Colony That Rejected Freedom.
Wakhtigaa iyo waayaha waxaa dadka Somaliland maankooda ka awood batay doonista dowlad wada lahaansho oo ay la yeeshaan walaalahoodii kale ee Soomaaliyeed ee shanta ahaa, waxaana ay sameeyeen taariikh ka duwan tii dowladihii kale ee xornimada ka qaatay gumaystayaasha, oo iyagu isku afka, isku dhaqanka iyo isku diinta ahaa, islamarkaana qaarkood ay dad ahaan iyo dhul ahaanba ka yaraayeen Somaliland. Waana taariikhda mahadhada noqotay ee adduunka oo dhanna ku noqotay wax la yaable. Qayb kale oo buugga ka mid ah ayaa faahfaahinaysa midnimadii Somaliland iyo Somaliland. Waxaana jirtay, buu yidhi qoraagu, in Soomaaliya oo aan noqon dal madax bannaan ay Somaliland noqotay dal madax bannaan oo wadamo badan aqoonsadeen islamarkii ay xorriyadda qaadataba. Islamarkaana waxaa iska soo dabadhacayay wakhtigaa dalalka aqoonsanayay dowladnimadeeda ee hambalyooyinka u soo dirayay. Hase yeeshee waxaa muuqatay in dadkii Somaliland ay ku hamiyeen in la helo dowlad sal ballaadhan oo ka kooban shantii Soomaaliyeed iyo dhulkooda Geeska Afrika. Xaqiiq ahaan rabitaankaasi mar kale run muu noqon, waxaana uu ku soo ururay midnimo laba dhinaca keliya ah oo Somaliland iyo Soomaaliya. Markii Soomaalidii kale aragtay dhibaatadii ka dhex dhacday intii midowday, waxay sii fogaatay rajadii la odhan jiray midnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Waxaa xusin mudan dhibkii ka dhex dhacay labada Soomaaliyeed ee Midoobay ee ka mid ahaa shantii Soomaaliyeed, marnaba kamay garnaqin saddexdii Soomaaliyeed ee kale. Waxaana ay dadka Somaliland hoos iska weydiinayeen, miyaanay intaa idinka maqanin Soomaali ahayn? Waxaa lagu soo koobi jiray dareenkii iyo halhayskii la odhan jiray, ma shantaa laba ah mise labada shanba ah? Haddaba intaynaan gudaha u sii gelin sida ay u dhacday midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanu milicsan doonaa taariikh kooban oo ka mid ahaa diyaargarowgii midnimadii, gaar ahaan su-aasha ah midnimadu wax shuruuda miyay lahayd? Intii aynaan labada dal xornimadooda qaadan, waxaa muddo laga wada hadlayay sidii loo midoobi lahaa. Allah u naxariistay Cumar Carte Qaalib oo idaacadda BBC du wareysatay ayaa yidhi, shirkii ugu horreeyey ee Somaliland baarlamaankeedu yeeshay ayaa waxa uu taar u diray Soomaaliya baarlamaankeedii oo markaa uu madax ka ahaa Aadan Cabdulle Cismaan, iyaga oo ku yidhi, haddaanu reer Somaliland nahay, baarlamaankii matalayana nahay, waxaanu doonaynaa in calan keliya aynu yeelanno, dowlad keliya yeelanno oo aan wax shuruuda lahayn. Waxaanu doonaynaa inaan arrintaas si degdega wax u qabataan, noona soo jawaabtaan. Baarlamaankii Soomaaliya aad buu u soo dhoweeyey mabda ahaan, laakiin kumay degdegin oo markiiba umay soo jawaabin. Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu u soo diray wafdi uu hogaaminayay Doctor Maxamed Sheekh Gabyow oo markaa ahaa wasiirka arrimaha dastuurka, iyo dhowr nin oo kale oo uu la socdo khabiir Talyaaniya oo Ingiriiskana si fiican u yaqaana. Waxay ku soo horreeyeen Somali Officials Union oo Cumar Carte laftiisa oo madax ka noqday. Marka Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu ku soo adkeeyey wafdigaa waa in shuruud lala yimaadaa intaan midnimada la hirgelin. Cumar Carte oo waraysigiisii sii wataa waxa uu yidhi, annaga haddaanu nahay Somaliland waxaanu soo gudbinay shuruudihii ay ka mid ahaayeen: kow, haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee dowladaha Midoobay uu gees noqdo Somaliland ama Soomaaliya midkood, ra-iisul wasaaruhu waa inuu geesta kala noqda. Labo, tirada baarlamaanku waa inay isku mid noqdaan labada geesoodba 60 iyo 60. Saddex, wasaaradaha waa in si xaqa loo qaybsadaa iyadoo oo la siman yahay. Afar, haddii ay caasimaddu meel noqoto, xataa maanu odhan Muqdisho markaa, waa inay safaaraddii caasimadda timaadaaba qunsuliyad caam ah ku yeelataa dhinaca kale. Shan, geeshka ama ciidanka waddaniga iyo booliska waa inay kala hogaamiyaan laba sarkaal oo ka kala tirsan Somaliland iyo Soomaaliya. Shaqaalaha dowladda waxaanu ku talinay qiyaastii mushaharka shaqaalihii Somaliland qaadan jireen in xaggaana la geeyo, waayo waxaanu ogaanay in Soomaaliya mushaharka shaqaaluhu aad iyo aad u hooseeyey. Markii ay u tageen baarlamaankii Somaliland baarlamaankii Soomaaliya, waxay yidhaahdeen, ma doonayno inaanu samayno wax ka hor yimaada taarkii aanu diray, oo macnihiisu ahaa waxaanu nidhi shuruud la-aan ayaanu ku imanaynaa. Bishii Abriil 15-keedii ayaa wafdigaa loo diray Muqdisho oo hogaaminaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaana la socday Axmed Xaaji Ducaale oo ahaa wasiirkii khayraadka dabiiciga ah, Cali Garaad Jaamac oo ahaa wasiirkii howlaha guud, Xaaji Ibraahim Nuur oo ahaa wasiirkii arrimaha bulshada. Waxaa kale oo sii raacay xubno baarlamaan oo ay ka mid ahaayeen Yuusuf Iimaan, Maxamed Cali Faarax, Cabdilaahi Maxamed Qablan iyo Muuse Rabiile. Waxaa kaloo la socday xubno kale oo ay ka mid ahaayeen Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo xogeyn u ahaa wafdiga. Maalintii labaad waxaa la fadhiistay geesta Soomaaliya.
Maalintii labaad ayaa la fadhiistay oo la isugu yimi kulankii u horreeyey. Geesta Soomaaliya waxaa guddoominayay shirka Aadan Cabdulle Cusmaan oo markaa baarlamaanka u sarreeyey, Cabdilaahi Ciise oo ra-iisul wasaare ahaa, Maxamed Sheekh Gebye oo ahaa wasiirkii arrimaha dastuurka, Maxamuud Cabdinuur oo ahaa wasiirkii howlaha guud iyo isgaadhsiinta, Maxamuud Yuusuf Aadan Nuuro oo ahaa wasiirkii tacliinta, Sheekh Maxamed Faarax oo ahaa wasiirkii cadaaladda, Xaaji Bashiir Ismaaciil oo ahaa ku-xigeenkii guddoomiyaha baarlamaanka, Cabdiqaadir Maxamuud Aadan Soobe oo isna ahaa ku-xigeenkii guddoomiyaha baarlamaanka, iyo Xaaji Cabdilaahi Mursal iyo Sheekh Maxamed Isaaq Salaad. Waxaa bisha 16-keedii ilaa 22-keedii loo fadhiyey wadahadal. Sidoo kale waxaa xusud mudan su-aal ay idaacadda afka Soomaaliga ku hadashay ee BBC du weydiisay markii ay wareysanaysay Cabdiqaadir Maxamed Aadan Soobe oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la weydiiyey, maxay ku dhacday bay kula tahay adiga fikrad ahaan in madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, madaxdii ciidamada iyo caasimadii intuba ay koonfur noqdaan? Wuxuu ku jawaabay Soobe, waxay ku dhacday waxa weeye shuruud, shuruudi ma jirin. Shuruuddii la rabay in la keeno Somaliland yacni waa isku dhiibtay. Waxay yidhaahdeen waa nimide noo taliya. Haddaba 1-dii bishii Juulaay ee sanadkii 1960-kii waxaa dhacay midnimadii labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay ka dhacday magaalada Muqdisho oo noqotay magaalo madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Labadii baarlamaan ee labada dal waa laysku daray. Waxaa awoodda iyo rabitaanka ansixinta go'aamada ka soo baxaa raacay dhinacii Soomaaliya. Tiradii baarlamaanka Soomaaliya waxa waa 90 xubnood, halka baarlamaanka Somalilandna ahaa 30 xubnood. Eebbaha u naxariistay marxuum Cigaal oo taariikhdaa ka warramaya wuxuu yidhi: 1960-kii israaci baa dhacay. Qaynuunkii la isku raaci lahaa oo ahaa 23 artikal waxaa Hargeysa kusii baaskareeyey baarlamaankii Somaliland ee 33-ka ahaa. Anaa meesha madax ka ahaa markaa. Nidaamkii xafladda midnimada waxbana lagama darin oo kumaanu jirin. Hoolkii baarlamaanka Soomaaliya ee munaasabadda midowgu ka dhacaysay war iyo wacaal kamaanaan hayn. Madaxweyne Cigaal oo hadalkiisa sii wataa wuxuu yidhi: goor dambe oo aanu halkii munaasabadda tagnay, mid Mursal la odhan jiray oo xildhibaan ahaa ayaan ku wari, waar Mursal, maxaa la hayaa? Wuxuu yidhi: waxaa laga hadlayaa midnimo. Bal iidhib ayaan ku wari nuqulka. Waxaan ogaaday in la tuuray nuqulkii midnimada oo aynu Hargeysa kusii baasgaraynay, oo waxaa la sameeyey oo keliya labadii dalna waa laysku daray, labadii dowladood waa laysku daray, labadii baarlamaanna waa laysku daray bes. Dabadeed waa israaceen baa layidhi. Tiradii gobollada dowladihii lagu midoobay waxaa laga dhigay, buuri Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, 8 gobol. Lixdii degmo ee Hargeysa, Boorame, Burco, Berbera, Laascaanood iyo Ceerigaabo ee Somaliland ka koobnayd, 26-kii Juun 1960-kii markii Xamar la tegey waxaa laga dhigay laba gobol oo keliya, halka lixdii degmo ee Soomaaliya ee kala ahaa Majeerteeniya, Hiiraan, Banaadir, Jubbada Hoose iyo Jubbada Sare laga dhigay lix gobol. Intaa waxaynu kaga gudbaynaa hadalkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Buuggan diiwaanka dhacdooyinka uu qoray Mawliid Maxamed Xaashi waxaa lagu bayaamiyey musuqii ka dhacay tirada xilalkii dowladnimada lagu midoobay. Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil oo isaguna qoraaga taariikhdan wax ka weydiiyey wuxuu yidhi: markii la midoobay, Koronel Daa'uud Cabdalle Xirsi waxa uu noqday taliyaha ciidanka militariga, Koronel Maxamed Abshir Muusena wuxuu noqday taliyihii ciidanka booliiska. Labaduba waxay kasoo jeedeen koonfur. Kolonel Ismaaciil Axmed Ismaaciil wuxuu noqday taliyihii ciidanka asluubta, wuxuuna ka soo jeeday Somaliland. Kolonel Cabdilaahi Hoolif wuxuu noqday taliyihii ciidanka Waardiye Finance oo koonfur ka jiri jiray, wuxuuna ka soo jeeday koonfur. Sidoo kale buugga uu qoray, Allah u naxariistay, Maxamed Axmed Bare Garaad oo ku saabsan taariikh nololeedkii Xaaji Jaamac oo ahaa xubintii golihii sharci deji ee la magacaabay 1957-kii, matelayana degmada Boorame, ayaa qeybta uu kaga hadlayo midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya waxaa lagu caddeeyey in nasiib darro ay madaxdii Soomaaliya aanay daacad ka ahayn midowgii Somaliland, ay sharci la-aanta ku raacday Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray. Waxaana buuggaa lagu yidhi: sida la ogyahay, marka laba dowladood isku darsadaan maamul dowladeed, waxaa dhacaa saami qaybsiga manaasibta halbowlaha ee xukuumadda oo ay si tixgelin leh wax u qaybsadaan. Hase haatee, sida taariikhdayna xasuusanayso, madaxdii koonfureed waxay qaateen madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo 10-kii wasiir oo ahaa kuwii ugu muhiimsanaa iyo labadii taliya ciidan, halka Somaliland la siiyey saddex wasiir oo keliya iyo ra-iisul baarlamaankii.
Tani waxay shacbigii Somaliland ku abuurtay niyad jab iyo kalsooni darro. Maamaha Soomaaliyeed ayaa tidhaahda, "Sidii aan kuugu lisay igumaad hambayn." Sadbursigii ay ku tallaabsadeen siyaasiyiintii koonfureed dhaxalkeedii wuxuu keenay burburkii ka yimid dalkii iyo dalkii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa
Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee caanka ka ahayd Geeska Afrika.
Sida uu qoraagu kor ku xusan sheegay, tani waxay macno tirtay xornimadii dadka Somaliland ku tanaadiyeen inay dareemi doonaan marka ay isku biiraan labada dowladood. Waxaana la odhan karaa sidii odhaahdii laga dhaxlay qoraagii reer Australia ee la odhan jiray Simon Wiesenthal oo ahayd "There's no freedom without justice", oo macnaheedu yahay cadaalad la-aani waa xornimo la-aan. Weli waxaynu ku guda jiraa haddaba taariikhda kooban ee Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu daabacay buuggan Diiwaanka Dhacdooyinka Somaliland. Waxaana haatan la gaadhay dhacdadii inqilaabkii fashilmay 10-kii bishii Disembar ee 1961-kii. Saraakiishii Somaliland ee ciidamada qalabka sida ee ka mid ahaa ee ciidan weynihii Soomaaliya waxay isku dayeen inqilaab markii dambe dhicisoobay. Inqilaabkaa waxay ku doonayeen inay kula soo noqdaan madax banaanadii luntay ee Somaliland. Saraakiishii markii la qabtay ee la horgeeyey maxkamaddii uu guddoominayay Mr Hazelwood, wax dembiya laguma xukumin, sababtoo ah waxaa la waayay sharci ay jebiyeen, maadaama aanu jirin xeer ama heshiis u dhexeeya labadii dal ee isku biiray. Waxaana xorriyadoodii loo soo celiyey oo lasii daayey 1963-kii. Dastuurkii lagu sharciyeynayay israaca 20-kii Juulaay 1960-kii waxay bulshada Somaliland cod aqlabiyadla ku diideen dastuurkii lagu sharciyeynayay israaca labada dal ee Soomaaliya iyo Somaliland. 80% ayaa diiday dastuurkii israaca, 20%-na way ogolaadeen. Arrinkani waxa uu sharciyan u dhigan yahay inuu israaci noqday wax buray oo noqday waxba kama jiraan. Dowladdii markaa jirtay ee hoggaanka ay u hayeen mas-uuliyiintii Soomaaliya waxay diideen inay aqoonsadaan diidmada ay kala kulmeen dadka reer Somaliland. Arrintani waxay caddaynaysaa in midnimadii labada dal ee jiray 31-ka sano aanay haysan kalsoonida bulshada Somaliland, islamarkaana aanay ahayn midnimo u jirtay si sharciya, sida uu sheegay aqoon-yahan Master Paolo Contini oo soo maray xilka la taliyaha sharciga ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa la soo gaaray dhacdooyinkii 80-miyada qarniga 20aad ee ku dhawaaqidii ururkii SNM oo lagaga dhawaaqay magaalada London ee cariga Ingiriiska 6-dii bishii afraad 1981-kii, si ay intooda badan bulshadii gobolada waqooyiga Somaliland uga dhiidhiyaan dhibaatadii dowladdii Soomaaliya ku haysay oo ay ka mid ahaayeen dilka, xadhigga iyo dhaca hantida ummadda. Si haddaba ururkii SNM ay u helaan fursado abaabul dhaqaale iyo mid dagaal, waxay saldhig weyn ka samaysteen gudaha Itoobiya, waxaana ay xafiisya ku lahayd wadamo badan. Dhanka Xamar xilligaa waxaa ka dhacay xasuuq lagu magacaabay xasuuqii Jasiira 17-kii bishii Julaay 1989-kii. Goorsheegtadu markay ahayd 1-dii habeennimo, waxay xukuumadda kalitaliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre si xun u xasuuqday 59 qof oo reer Somaliland kasoo jeeday oo wakhtigaa ku noolaa magaalada Muqdisho. Rag dilayaala oo hogaaminayaan saraakiil kala duwan ayaa halkaa ku geystay dembiyada la sheegay inay dhaceen. Waxaynu usoo gudbaynaa maqaalka kale ee ah dowlad dadkeedii dagaal kula jirta. Sida muuqaalka buugga inooga muuqata, warbixin ay hay'adda Africa Watch soo saartay bishii January sanadkii 1990-kii ayaa ciwaan looga dhigay "Dowlad dadkeeda dagaal kula jirta". Xasuuqii ugu halista badnaa waxaa lagu fuliyey diyaaradihii dowladdii dalka u talinaysay wakhtigaa oo dadweynaheedii weerar ba'an ku qaadaya. Intii ay taariikhdu sheegto, waxaa diyaaradaha duuliyaal ka ah 14 duuliye oo Soomaaliya iyo toddoba duuliye oo ajaaniba oo laga soo garaystay wadamada South Africa iyo Zimbabwe. Qaar ka mid ah dagaaladii SNM iyo xukuumaddii Siyaad Barre waxaa taariikhda ballaadhan oo aan halkan lagu soo koobi karin. Hase yeeshee, waxaa ka mid ahaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dagaaladaasi subaxnimo Jimcaha 27-kii bishii Mey sanadkii 1988-kii ayaa dadweynihii magaalada Burco iyo nawaaxigeedu ku tooseen sanqadha gariirka iyo sawaxankii ka baxaya hubkii yaryaraa iyo kuwii waaweynaa ay isweelaarsanayeen ciidamadii SNM iyo ciidamadii Siyaad Barre. Sidoo kale, 28-kii bishii Mey ee sanadkii 1980-kii waxaa buurta Debis galay ciidan SNM ahaa si loo kala jaro wadada isku xidha Hargeysa iyo Berbera. Sidoo kale, habeen saqdhexaa abbaaro 2-dii barkii 31-kii bishii Mey 1988-kii ayaa dadweynihii ku noolaa magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeedu waxay ku tooseen deegaankii iyo dhawaaqii ka baxay hubkii yaryaraa iyo kuwii waaweynaa ee ay isweydaarsanayeen ciidamadii SNM iyo kuwii taliska dowladdu. Waqtigii uu socday duulaankii dowladda ee 1988-kii waxaa lagu xasuustaa diyaarado duqeyn iyo guryo badan oo rayida uu ku yaalay magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Somaliland, waxaana caruurta iyo haweenku ay gabood ka deeyeen sariiraha hoostooda iyo miisaska guryaha dhex yaalay. Diyaaraduhu may ahayn kuwo ay leedahay dowlad kale ama cadow kale oo duulaan kusoo qaaday, hase yeeshee waxay ahayn diyaaradihii dowladda oo duqeynaya cashuur bixiyaashii muwaadiniinta ah ee lacagta laga ururiyey lagu iibiyey diyaaradahan. Qoraagu wuxuu leeyahay ficiladaa looma nisbayn karo qabiil Ee waxaa fulinayay madaxdii iyo mas-uuliyiintii xukuumaddii kalitaliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre, waxaana loo adeegsaday awooddii dowladnimo ee ujeedadii loo asaasay ahayd in dalka iyo dadka lagu difaaco. Waxaa u qaxay dalalka jaarka ah 1 milyan oo qof oo intooda badan xeryo loogu oday bariga Itoobiya, halka dad lagu qiyaaso 400,000 oo qofna ay u farxdeen daafaha kale ee dunida. Buugga diiwaanka dhacdooyinka Somaliland waxaa kaloo lagaga hadlay xogo ku saabsan xabaalo wadareedyadii laga helay magaalooyin ka mid ah Somaliland, waxaana lagu yidhi: waxaa iska caadi ka noqotay oo lala qabsaday in marka roobab weyne da-aan ama guri cusub seeska loo jeexo ay soo baxaan xabaalo wadareedyo waaweyn, kuwaasoo ka mid ahaa bulshadii rayidka ahayd ee magaalooyinka deganeed iyo ciidankii milatarigii Soomaaliya oo isir ahaan loo soo soocay oo la gumaaday oo ay gumaaday dowladdii. Sanadkii 2020-kii, waaxda xasuuqa ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland sida ay diiwaan gelisay, 233 xabaalo wadareed ayaa la calaamadiyey, waxaana mid walba ku aasan tiro dad ah, iyadoo qaarkood ay u dhexaysay wakhtiga la xasuuqay iyo wakhtiga lagu tukaday 15 ilaa 25 sannadood. Guddoomiyihii guddida xog ururinta xaqiiqraadinta xasuuqii deegaanada Somaliland ka dhacay, Khadar Axmed Leke, oo qoraagu arrinta wax ka weydiiyey, ayaa yidhi: waxay hay-adaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, UN Human Rights Commission, soo dirtay Somaliland dhakhaatiir caalamiya oo la yidhaahdo Boston Fraser oo fadhigoodu yahay Washington DC. Waxay baadheen qaar ka mid ah xabaalo wadareedadii. Qodis kadib waxay xaqiijiyeen dhakhaatiirtaasi in meydadkaasi ahaayeen xabaalo wadareedyo lagu xasuuqay, xasuuqiina waxaa geystay ciidamadii dowladdii dalka xukumaysay. Sidaa ka muuqata buugga, waxaa iyaguna lafaha qalfoofka la baadhay sanadihii 2012 ilaa 2018. Waxaa baadhay koox dhakhaatiir caalamiya oo dalka Biiruhu ka yimi oo la magac baxay EBAF. Daawaday, sida inta badan taariikhdu sheegto, dhibaatadaasi baahsan ee lagula kacay bulshadii Somaliland ma aha mid lagu eedayn karo qabiilo Soomaaliyeed, hase yeeshee waa mid lagu fuliyey awood dowladeed loona adeegsaday madax wakhtigaa u adeegsanaysa maamulkii jiray. Sidaa darteed dembiga dhibtaa dhacay waa mid ku kooban dowladdii amarka bixiyey iyo shakhsiyaadkii fuliyey. Buugga oo usoo dhaadhacay dhacdooyinkii Somaliland ee qarnigii 21aad ayaa soo qaatay ergadii xaqiiqraadinta ee Midowga Afrika ee Somaliland timi 2005, kuwaasoo soo bandhigay warbixin loo arkay inay tahay kiis taariikha oo u gaara Somaliland, kaasoo aasaas u noqon kara in dalal badan ay aqoonsadaan qarannimada Somaliland. Nuxurka ergada xaqiiqraadinta Afrika waxaa ka mid ahaa qodobada ugu muhiimsan. Kow, qodobka koowaad, ergada xaqiiqraadinta ee Midowga Afrika waxay sheegeen in qadiyadda Somaliland ay tahay taariikh ahaan mid gaara oo sharaxaad ku filan haysata, sababtoo ah maaha dhaqdhaqaaq gooni goosda, balse waa soo celinta madax banaanidii luntay kadib midowgii aan sii jirin ee 1960-kii. Laba, waxaa kaloo ay xustay ergadaasi in tan iyo 1991-kii ay Somaliland ku geeleysatay dib u heshiinta iyo nabadeynta deegaanadeeda, inkastoo aanay helin aqoonsi caalami ah iyo taageero dibadeed. Saddex, ergada Midowga Afrika waxaa kaloo ay xuseen in Jamhuuriyadda Somaliland ay bixisay astaamaha ama shuruudaha dowladnimo ee ay ka mid yihiin inay leedahay dhul cayiman oo qeexan, dad joogta, dastuur, hay-ado dowladeed oo shaqaynaya, islamarkaana ay tahay meel nabada oo xasilan. Waxaa kaloo jiray dib u yeegleelidii iyo dib ula soo noqoshadii madax banaanida Somaliland, hubka dhigistii jamadaha ama dadkii rayidka ah ee hubaysnaa, nabadeyntii deegaanada dalka, dhismihii hay-adaha dowladda, samaynta ciidan qaran, calan, lacag iyo baasaboor iyo nidaamka doorashooyinka. Cimriga Somaliland jirtay waa mid ku xusan taariikhda, islamarkaana laga helayo meelaha ugu waaweyn ee lagu kaydiyo taariikhaha caalamku soo maray. Waa taariikh aan waxba laga bedeli karin, jiri doonta. Marka dib loo tiriyo taariikhda casriga ee diiwaanka shanna, waxay tilmaamaysaa in Somaliland maamul gaar u taagan uu ka talinayo muddo 111 sannadood, mar Ingiriisku u talinayay iyo mar Somaliland tashanaysaba. Waana taariikh ku gaara Somaliland. Kuma jiraan 30-kii sano ee Somaliland ay maamuleysay dowladdii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee midnimadii aan sharciga ahayn ee Somaliland iyo Soomaaliya lala galay.